Madaxda ugu sarreysa dowladda Israa'iil oo codsanaya in ay joojinayaan dagaalka ay ku qaadeen Iiraan, xilli Netanyahu uu isaguna goordhoweed ku dhawaaqay inuu fashilmay weerarkii xalay Maraykanka uu ku qaaday saddex xarumood oo nuclear oo ay Iiraan leedahay. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi oo u soo hanjabay dowladda Iiraan, iyaga oo sheegay haddii Iiraan ay soo weerarto Maraykanka in ay la kulmi karto awood aysan weligeed arag. Sidoo kale waxay ka hadleen xiritaanka marinka Xurmus. Haddaba maxay ka yidhaahdeen? Iiraan oo soo bandhigtay farsamo cusub oo ay gebi ahaanba ku xirayso marinbiyoodka Xurmus, iyada oo aan adeegsanin wax diyaarado dagaal ama gantaallo ama maraakiib dagaal ah. Haddaba maxay tahay farsamadan cusub oo ay Iiraan ku xirayso marinbiyoodka Xurmus ee muhiimka u ah dhaqaalaha adduunka? Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaasi. Barnaamijka waa barnaamijkii aan uga hadlaynay wararkii u dambeeyey ee Bariga Dhexe. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalka yaga si meel dheer u gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Soo dhowaada. Haddii aanu ku bilowno, qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda Israa'iil ayaa goordhoweyd waxa ay warbaahinta u soo bandhigeen codsigooda ah in la joojiyo amaba dhanka Israa'iil ay bilowdo joojitaanka dagaalka ay ku qaaday dowladda Iiraan. Madaxdan ayaa waxa ay isugu jiraan, sida la sheegayo, xubno sarsare oo ka agdhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, golihiisa wasiiradana ka tirsan iyo kuwa golaha baarlamaanka ka tirsan Israa'iil, iyo xubno kale oo mucaarad ah iyo odayaal kale oo markaasi Israa'iiliyiin ah. Waxaana leeyihiin dagaalkan wax faa'iide ah oo hadda aanu ka dhaxalnay haba yaraatee ma jirto, iyada oo wargeyska Maariv uu ku waramayo in gebi ahaanba uu fashilmay amaba uu tabar beelay nidaam difaaceedkii Israa'iil ee ka difaaci lahaa gantaalada dhanka Iiraan kaga imanayo, iyada oo weerarkii u dambeeyey saaka lagu bartilmaameysaday xarun muhiim u ahayd milatariga Israa'iil oo qalabaadka biochemical weaponska ama hubka kiimikada lagu farsamayn jiray iyo qalabyo kaloo milatari ah ay dukum daankum ka dhigtay, iyo guryo badan oo ku yaala Xayfa. Si kastaba ha noqote ee madaxdan dowladda Israa'iil ka tirsan magacyadooda lama shaacin, laakiin warbaahinta gudaha Israa'iil waxa ay tabinayaan inay dalbanayaan gebi ahaanba in la joojiyo weerarada iyo dagaalka lagula jiro dowladda Iiraan. Taa beddelkeeda waxaa hadlay goordhoweyd ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu hadalkiisa waa uu ka duwanaa hadalkii xalayto khudbad ahaan uu u jeediyey, kaasoo u sheegay in guushii ugu weyneed Maraykanka Israa'iil xalay ay gaareen. Laakiin goordhoweyd waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka waxa uu ku xaqiijiyey Netanyahu in xaalka uu aad u xun yahay, Iiraan nuclearkeedii la weeraray saddexdii xarun, Isfahan, Natanz iyo Fordow, oo uu Maraykanka xalay duqeeyey, in haba yaraate eh aan la gaarsiinin heer la burburiyo uraniumkii nuclearka laga sameynayay iyo warshadii lagu farsameynayay intuba. Netanyahu waxa uu yidhi howshu weli fari kama qodna, kuma qanacsano weerarkii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan xalayto, inkastoo markii hore xalay uu cod soo duubay iyo muuqaal oo uu aad u faraxsanaa, laakiin hadda natiijadu waa ay ka duwan tahay. Sarkaal sare oo Maraykan ah waxa uu xaqiijiyey, isagoo magaciisa qarinaya, in gebi ahaanba howlgalkii loogu magacdaray Operation Midnight Hammer in gebigiisaba uu fashilmay, maxaa yeelay qaabka ay Maraykanka u weerareen wax haba yaraatee ay gaarsiiyeen ma jirto warshadda. Xitaa gantaalada ugu awoodda badan ee lacagaha badan lagu farsameeyo oo uu Maraykanka adeegsaday awood uma yeelan kara ayaa la yidhi in Fardow oo xarunta nukliyeerka ugu weyn ah in gunta hoose inta ay tagaan gantaalada ay xarunta gebi ahaanba burburiyaan. Saas la ajligeed Netanyahu xogihii uu helay ee sirdoon, operationka sidii uu u dhacay, natiijadii ay ka heleen Israa'iiliyiinta ma ahayn wax qanciya, waxaana uu hadda dalbanayaa in uusan qanacsanayn. Maraykanka ayuu u sheegay in weli aan la burburinin nukliyeerkii dowladda Iiraan. Saas la ajligeeda waxaa hadda soo baxaysaba in xitaa qaar ka mida dowladdiisu ay cadaadis ku saarayaan: bes ma la weeraray? Haa, Maraykan hadduu weeraray oo meeshii weerarayba.
Waxba nagama gelin dagaalka, intaa nooga soo jooji. Iyo Netanyahu oo ka cabsanaya haddii uu dagaalka joojiyo in asaga kursigiisa loo soo dhigto, ayaa hadda waxa uu sii hurinayaa dagaal hor leh, xilli dhammaan madaxda Israa'iilna ay dalbanayaan in dagaalka Iiraan la joojiyo oo bartaas lagu ekeeyo. Dhinaca kale, Iiraan ayaa lagu soo waramaya iyadana in ay ka fiirsanayso weerar ay ku qaado Maraykanka. Sidoo kalena waxa ay diiradda saaraysaa baa laleeyahay Israa'iil weerarada ay ka geysanayso, iyadoo oo caawa la rajaynayo jawaab aad u culus in ay bixiso. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, goordhoweyd labadii nin ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo JD Vance ninka la dhaho, waa JD Vance ninka la dhaho oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyo kan kale oo Marco Rubio la dhaho, oo labadooduna sidoo kale qolka operationka xalay joogay oo Trump la fadhiyeen, howlgalkii lagu qaaday xarumaha nuclearkana daawanayay, ayaa soo fariistay media, khaasatan warbaahinta CNN ayaa wareysanaysay. Haddaba haddii aanu ku horumarno madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxa uu leeyahay: "Annagu ma rabno in aanu bedelno maamulka iyo dowladnimada ragga hogaaminaya ee Iiraan. Maanan weerarin bartilmaameed shacab, maanan weerarin bartilmaameed goobo military oo dowladda Iiraan leedahay. Mana rabno inaanu dowladda nidaamkeeda bedelne eh. Keliya annagu waxaanu weerarnay," ayuu yidhi, "xarumo nuclear. Saas la ajligeed, haddii ay Iiraan diyaar tahay in ay nala heshiiso, diyaar ayaan u nahnay. Haddii laakiin weerar ay nagu soo qaado Iiraan, waxa ay la kulmi doontaa awoodtii ugu sarreysay," sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Dhinaca kale, Marco Rubio ayaa isagana aad u hanjabay, waxaana uu sheegay in Maraykanka keliyata uu weeraray xarunta nuclearka ee markaa la rabay in la burburiyo, laakiin haddii ay Iiraan isku daydo in ay dib u soo weerarto danaha iyo meelaha markaa Maraykanka uu ku sugan yahay, wax badan ayaa ka halaabi doona, waana qaladkii ugu weynaa ee Iiraan ay gashay. Sidoo kalena Marco Rubio waxaa la weydiiyey oo laga wareystay xiritaanka ay ku dhawaaqeen marinka Xurmus dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay in haddii ay sidaas sameeyaan ay tahay qalad aad u weyn, dhaqaalaha adduunka uu markaasi rafaadi doono oo dhaqaale darro baahsan ay dunida soo wajihi doonto. Iiraaniyiinta xataa dan uguma jirta, annagana dan nooguma jirta, mana u malaynayo, ayuu yidhi, inay samayn doonaan sidaas. Laakiin haddii ay tallaabadan ku dhaqaaqaan Iiraaniyiintu, waa qalad weyn oo ay sameeyeen. Marco Rubio sidoo kale waa uu hanjabay Iiraan, waxaana uu sheegay haddii Iiraan ay soo weerarto danaha Maraykanka, ogaada, diyaaradaha dagaalka Maraykanku waxay noqon doonaan kuwa gala Iiraan, ka soo baxa, gala, ka soo baxa, oo burbur iyo baaba halkaa ka geysta. Yacni waxa ay ku hanjabayaan in aan dib markaa loogu soo jawaabin, xilli ay Maraykanku ayaga oo caawinaya Iiraan, waa Israa'iil, ay weerar ku qaadeen saddex xarumood oo Iiraan ay leedahay, taasoo ilaa hadda fadeexaddii ugu weyneed ay ka qaadeen Maraykanka, haba yaraatee aysan burburin nukleerka ay u socdeen inay burburiyaan, iyo in ay fadeexad ka qaadeen oo ay ku dhiiradeen inay Iiraan weeraraan, iyo Iiraan oo laga rajaynayo jawaab ah inay Maraykanka dharbaaxatii ugu xooganeyd ay markaa ku dhufato. Madaxweynaha Iiraan oo goor dhoweed shacabka kula hadlayey fagaare ku yaala gudaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka markii uu arkay Israa'iil oo daciiftay, burburaysa, aanu ku ciqaabayno qaladkii ay samayso, ayuu weerarka soo galay. Waanan ognahay daciiftinimada Israa'iil, waana sii wadi doonnaa inaanu cadowganaga garaacno ilaa ay gacmaha kor u taagaan, ayuu yidhi, isaga oo dad fara badan oo banaanbaxaya dhex jooga ayay ka dalbadeen in loo jawaabo Maraykanka oo aan gacmaha la laabanin. Laakiinse waxa uu sheegay jawaabta Maraykanka in laga fiirsan doono. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadano, baarlamanka Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen ama ay u codeeyeen inay xirayaan marabiyoodka Xurmus, kaasoo haddii la xiro ay ka dhalan karto ciqaab la ciqaabo reer galbeedka iyo Maraykanka. Maxaa yeelay halkan waxaa mara shidaalka ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ganacsi ahaan reer galbeed iyo Maraykan iyo saaxiibadooda Carabta, oo ayagana haddii halkan la xiro ay caqabad weyn markaa ay la soo gudboonaan doonto. Si kastaba ha noqote ee baarlamaanka hadda ayay u xaqir, laakiin ayay markaa u codeeyeen. Laakiin hadda Iiraan waxaaba ay keentay farsamo kale oo ay ku xiri karto marinbiyoodkan, ayadoo haba yaraatee aanan adeegsanin maraakiibteeda dagaalka inay ka hor istaagaan maraakiibta halkan ama ay gantaallo ku weerarto kuwa ku xadgudba, adi uun ay awood isticmaasho. Laakiin hadda qaab farsamaysan oo tiknolojiyad ah Ayay soo bandhigtay Iiraan in ay ku xiri doonto marinkan Xurmus ee marinbiyoodka u dhaqaale fara badanna adduunka ay maraan saacadiiba. Dhinaca kale, Marco Rubio waxa uu sheegay mar uu hadlayay xiritaanka marinbiyoodkan inay yacni ka dhalan doonto dhaqaale burbur xoog leh. Marka Iiraan waxaa la leeyahay waxay adeegsan doontaa in ay carqaladayso oo ay gebi ahaanba dhinac kale u rogto GPS-yada ay isticmaalaan maraakiibta. Markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, Maraykankana ay arkeen inuu Israa'iil taageerayo, Iiraan mar hore ayayba howsha bilowday inay GPS-yada maraakiibta wadooyinka badda u tilmaamaya ay gebi ahaanba carqaladayso oo ay xirto oo ay ku samayso marin habaabin. Intaas yacni 1000 markab ayaa la sheegayaa in hadda ay saamaysay, waxaana hadda bilaamatayba farsamadan tiknolojiyadeed Iiraan inay u adeegsato xiritaanka maraakiibta soo maraysa marinbiyoodka Xurmus. Marka ay guddiga sare ay si toosa u ansixiyaan codayntii baarlamaanka uu sameeyey maanta in la xiro gebi ahaanba marinbiyoodkani, dhaqaalaha ayaa xumaan doona. Ingiriiska ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka haddii la weeraro, waddan naataha la weeraro, dagaalka waan geli doonaa, xaaladdu way xun tahay. Faransiiska wuxuu leeyahay aniga waxba igama gelin, wuu cabsanayaa. Indiya iyo Iiraan way wada hadleen goor dhoweed, xilli Hindiya la sheegay inay hawadeeda la isticmaalay. Haddana saasay tahay Iiraan Hindiya way ka qalaysay. Marka xaaladda aad ayay u cakiran tahay. Waxay kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaa, laakiin nala joog. Muuqaalkan like sar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si meel dheer muuqaalkan u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelkan subscribe dhaho. Mahadsan.